Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirta Media ayaa dhowr jeer warbixinteeda idinkugu sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu darsadeen Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo hoose oo sir ah, kuwaasoo aan ka helnay heshiiskii dhowaan horjoogaha Damuljadiid Xasan Garguurte iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku wada saxiixdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa lainoo xaqiijiyey in keenista qaadka Mirooga loo xiray shakhsiyaad isku beel kasoo wada jeeda, kuwaas oo lagu wada in qaadka Kenya ay dhowaan Muqdisho kasoo degaya ay dhammaantooda ka wada macaashaan. Raggaasi qaarkood ayaa la inoo sheegay inay yihiin milkiilayaal warbaahineed, waxaana loogu talagalay inaysan sheegin gumaadka iyo qalalaasaha ay geysanayaan kooxda maafiyada ahi Damuljadiid iyo horjoogahooda Xasan Garguurte. Kooxdan qaadka keenistiisa ka macaashi doonta ayaa ka kooban shan qofood. Shantaas shakhsi ayaa mid weliba waxaa kula lamaanan mid kale, waxa ayna samaysteen shirkad lagu magacaabo Taxaaluf. Sida magacoodaba laga garan karo, waa shirkad loo abuuray in khayraadka dalka lagu xaalufiyo, sidoo kalena waxa ay lunsanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Magacyada shanta qof ee shirkadda Taxaaluf ku Midoobay qaadkana ka macaashi doona ayaa waxay kala yihiin Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore laguna naanaysay Roble Baahne, kana soo jeeda beesha Habargidir ee Sacad. Sida aan hore idinkugu sheegnay in shantani midkiiba uu nin kale ku lamaansan yahay, hadda Roble Baahne waxaa ku lamaansan ninka ay dhaca iyo boobka isla soo qaateen, laguna magacaabo Cabdiraxmaan Al Cadaala ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Shakhsiga labaad waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ahna milkiilaha hoteelka Ileed, laguna naanaysa 30 jir 30 milyan xaday. Sida aan horey u sheegnay, waxaa asagana kula lamaansan Sahriin Dhayar ama xaaska labaad ee horjoogaha Damuljadiid Xasan Garguurte. Horjooga Xasan Garguurte ayaa waxa uu doonayaa in shakhsiyaadkan uu abaalgudo, maadaama markii mucaaradku ahaa ay ku garab istaageen ciidamo, hub iyo weliba dhaqaale. Shakhsiga saddexaad waa Maxamed Cajiib oo lagu naanayso Maxamed Cajiin, kaasoo mar lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho uu ku faafiyo diinta Masiixiga, walow uu isaga sheegtay inuu yahay qof Muslima, weliba la arka asagoo Kacbada jooga. Maxamed Cajiib oo loo garan og yahay Maxamed Cajiin waxa uu ka soo jeedaa beesha Abgaal, gaar ahaan Waceesle. Waa ninka iskale Raadiyo Dalsan, sidoo kalena waa shakhsiga keliya ee shantan qof ka mid ah ee aan lahayn wax kula lamaansan. Shakhsiga afraad waa Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Aqalka Sare, ahna milkiilaha Raadiyo Goobjoog. Abshir Bukhaari ayaa waxaa qorshahan kula lamaansan Saabir Shuuriye oo lagu naanaysa Lugey. Kan shanaadna waa Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex haystaa hub iyo ciidan aad u xoogan. Midaas ayaa keentay in laga cabsado laguna soo daro xubnaha loo xiraya keenista qaadka. Shantaasi qofood cidaan ahaynna Soomaaliya qaad ma keeni karo, waa sida uu xaqiijiyey Xasan Garguurte. Shantaasi xubnood ayaa afar ka mid ah waxa ay samaysteen shirkada ugu magacdareen Taxaaluf, halka Jacfarna keligiisa gooni la isaga riixay maadaama uusan u dhalan beesha Hiraab. Waxaana shakhsiyaadkan u saxiixa qandaraaska horjooga Xasan Garguurte, asagoo le waan u abaalgudayaa. Waxaa muuqatay in Soomaaliya shakhsiyaad tiriyar ay ku danaysanayaan qarannimada Soomaaliya, halka markii Farmaajo uu joogayna Soomaalida ay ahaayeen kuwa siman. Xilligii Farmaajo shacabka ayaa rajo weyn ka lahaa dowladnimada. Waxaa dib u soo laabtay qabkii Soomaaliya. Kenya oo aan ognahay cadaawadda u haysa Soomaaliya iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso, isuna haysatay in Kismaayo iyadu ay leedahay, ayaa shantan nin si loo qanciyo loogu sameeyey shaqo abuur iyo hanti ay boobaan. Waxaa Kenya loo saxiixay heshiisyo waaweyn oo kan ugu yar uu yahay in qaadka Soomaaliya ay dib usoo geliso, ayadoo aysan jirin baahi hadda loo qabo qaadka dalka Kenya. Lama oga waxa uu Garguurta kaga bedeshay Kenya. Xitaa Garguurta waxa uu sugi waayay in dowladda Kenya oo bisha Agoost ee wakhtigeedu ku egyahay doorasho cusubna galaysa, Uhuru Kenyattana uusan dib isku soo sharixi doonin, in uu sugo dowladda cusub ee imaanaysa. Cadaadiska ay saareen raggu uu aaminsan yahay in iyaga ay kursiga dib ugu soo celiyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshayaal uu ku doonayo in meesha gebi ahaanba uga saaro hogaamiyaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo salka ku haya ballamo badan oo Xasan uu kaga baxay Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeeya xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo Xasan Sheekh uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Saciid Denina uu doonayey markii uu waayey xilka ugu sarreeya dalka inuu helo jagada ra-iisul wasaaraha ama qof ka soo jeeda deegaanada Puntland, Xasan Sheekh uu magacaabo xilkaasi. Deni ayaa markii ay taasi dhici weysay wuxuu deegaanada Puntland ka bilaabay arrimo lidi ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo igu horeysa dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee lagula kacay diyaaradda ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Samatar. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa in gebi ahaanba dagaal xoogan uu la galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu dadaal ku bixiyo sidii meesha uga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag dhan $1 milyan u adeegsanaya sidii meesha uga saari lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona adeegsanaya shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Puntland oo igu horeeyaan siyaasiyiinta deegaanada Puntland ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir isugu yeeray siyaasiyiinta, waxgaradka, mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ay qayb ay ka yihiin qoyska reer Diyaano oo dagaal culus uu kala dhexeeyo madaxweynaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan oo Villa Soomaaliya si qarsoodiya ay u cilaamisay ayaa ka qabsoomaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo loo diyaariyey hoteeladii ay ka degi lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka noqon doona waxgaradka deegaanada Puntland ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa door wanaagsan ka qaadanaya dardargelinta howlahani si meesha looga saaro Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko shakhsi caqabad ku noqon kara dowladiisa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland waxa uu doonayaa inuu madaxweyne uga dhigo shakhsi aad ugu dhow islamarkaana qayb ka ah xisbigiisa UPD, waxaana haatan muuqanaya in Xasan uu doonayo in maamulada uu ugaarsi gooniya ku bilaabo si meesha uga saaro qof weliba u arko in caqabad uu ku noqon karo dowladiisa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha xukuumadda Garowe, ayaa haatan waxaa muuqanaya inuu wajahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo door wanaagsan ka qaadanaysa sidii meesha ay uga saari lahayd maamulkiisa. Axmed Karaash ayaa loo ballanqaaday lacago badan haddii kaalin wanaagsan uu ka qaato arrintani, waxaana sida xogaha aan ku helayna kulankan qayb ka soo noqon doona badi xildhibaanada Puntland, inkastoo guddoomiyaha golaha wakiilada uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ka soconaya golaha wakiilada deegaanada Puntland. Wixii waroo kusoo kordha qorshahan la doonaya in meesha looga saaro Saciid Cabdulaahi Deni waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta